Halkani waxa ay ka mid tahay meelaha ay aafada badan u geysatay boholaha ama dhulka go'aya ee markaasi nabaadguurkana sababaya.
Waxa ay ka mid yihiin aafooyinka dabiiciga ee dhulka ku sababa carragediska ku yimaada. Tusaale ahaan, goobtan oo sannado ka hor ahayd dhul carrasan oo xooluhu munaafacadsadaan ayaa haatan isu beddeshay dhul nabaad guuray oo halis ku ah nafaha dadka iyo xoolaha deegaanka Shidalehe ee koonfurta magaalada Ragcadeeye ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka oo la hadlay Saab TV ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay kala kulmaan boholahan sii fidaya, waxayna hay-adaha deegaanka daneeya iyo xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay wax kala qabato xidhitaanka iyo badbaadinta dhulka hadhay, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin dhinacooda wixii waxqabada.
Waa Maxamed Ibraahim Warsame, anigoo ah guddoomiyihii Ragcadaye. Waad aragtaa dee bohoshu intay leeg tahay. Daaggaa ka muuqdana waxa la dhigay 84-kii. Daaggii dee gacankiisii weli waa hayaa. Waa dowladdii Siyaad Barre, 84-kii bay ahayd. Bohoshaasi waa socotaa, toggana waa baabiisay. Intay soo baabiisay baa badan. Haddana intii saree dee hadhay ee dadkaba u hadhay bay afka ku haysaa. Caalamka waxaanu ogeysiinaynaa bohoshaa wixii wax nagala qaban karaa, annana diyaar baanu nahay inaanu wax ka qabanno.
Waxa weeyaan bohoshan laga hadlayay waa sidaa guddoomiyaha iyo guddoomiye wuxuu u sheegeen. Bohoshan waxa weeyaan waxay ku taallaa tuulada Ragcadda iyo agteeda, meelaho Shidalaha la yahdaa. Waxa weeyaan waa idin muuqataa, waana sida loo sheegay. Wax allaale wixii wax nagala qaban kara bohoshaa waxaanu doonaynaa wax nagala qabto hay'adaha iyo dowladda iyo haddii ciidankeeda wixii kale taageerna aanu ka heli karo, annana diyaar baanu u nahay. Waxa weeye waa lalac daankaasay jirtaa oo daankaasay jirtaa, bohoshay dhexday ka dalooshantaa, xoolay ku duntay iyadoo ay dul marayaanoo dhexdii ku go'doomay oo muddo dheer ciidamo loo ururiyeyo, yani laga saari kari waayo iyo dadba. Marka sidaa khatarta noocaasay nooga haysaa, sidaa weeye. Nana diyaar baanu nahay muruq maalba inaan mid walba gelino.
Bohosha tan waa bohoshaa weyn oo baabiisay dooxadii Shidalehe. Inta inoo muuqata qura maaha. Haddeer halkan aynu taaganahay waa meel dhabar daloola oo hoosta ka bannaan. Halkan waa tan gebigii kale sii bilaabmay, saasay u gogo'an tahay. Xaggan hoose way soo dhammayso, waa kaababuskiyo cad baa muuqanaya, waa dhulka aan biyuhu marin. Dooxada intii hadhsanayd waxay saasay dhabar dalool ugu sii samaysay, intii kalena biyihii iyadaa kasoo duwatay oo waxa weeye dhul lama degaanaba haddeer dhulkii ku socdaa. Bohosha waxa weye warbixinteedu waa sidaa. Dhirtii iyo nabaadkii iyo wixiiba waa isla dhammaysay. Hay-adaha iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa dee dhulkii caraguurkaasaa ku dhacay iyo bohosha naafada xun ku haysa, annaguna inaanu gacan ka geysano ayaanu diyaar u nahay. Dowladda iyo hay-adaha boholaha xidha ba waxaanu ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan si deg deg ah.
Waxaa naga dambeeya waxa weeye waa boholo deegaankii oo boholo togii Shidalehe oo boholo aada u waaweyni dhibaato aada u weyn ay ku hayaan. Boholahaasi oo si xawlil u fidaya oo meelba meesha kasii sarreyso dhexda ka go'ayso, taasoo dadkiiyo deegaankiiba ay dhibaato aada iyo aada u weyn ay ku qabaan. Markaas waxaanu usoo jeedinaynaa wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha deegaanka ka shaqeeya in si deg dega meesha wax looga qabto, waayo dadkii iyo deegaankiiba dhibaato aada iyo aad iyo aad u xoog weyn ayay ku qabaan. Dadka deegaanku intoodii waa la diyaar. Khatar nafeed iyo khatar maalba bohoshana way ku haysaa dadka deegaanka.
Maaha deegaankan oo keliya goobaha ay aafada u geysatay boholuhu, balse waa ay badan yihiin.